Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhulwar TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xaalad cakiran oo soo wajahday ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan degmada Ceel Barde iyo sidoo kale ciidamada militariga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiidkii iyo hubka ay wateen, iyo sidoo kale gurmadka ciidan ee mar kale laga soo daabulayo magaalada Baydhabo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidankii Lafta Gareen oo mar kale ku go'doonsan ayaguna guri ku yaala magaalada Baraawe, ciidan beeleedyada cusub ee soo gaaray iyo sidoo kale ciidanka laga celinayo inay gudaha u galaan madaxtooyada weerarna ku qaadaan ciidanka ilaalada ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somalilandna waxay ku dhawaaqday howlgal militari oo deg deg ah oo ay SSC kaga saareyso Laascaanood, waxaana hogaamin doona markaa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Dhulbahantaha horgalayaasha noqonaya ayaa halkan idinkugu haynaa faahfaahintiisa. Wararka kale ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Banaadir oo markaa yeelanaya dowlad goboleed. Maxaa ka jira in laga jarayo Baayo Bakool ayna maamulka Koonfur Galbeed uu ku hakananayo halkaas islamarkaana? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo diidmada ka bilowday Magooja Cadatuub ayuu Baraawe noqon doonaa, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Iyo sidoo kale ciidamada Harti oo iyaguna mar kale dib iskugu abaabulay sidii ay kaga saari lahaayeen Gooja Cadde ciidanka Somaliland ka hor inta aan weerar lagu soo qaadin. Subscribe saare channelka, follow garee oo share gareena pagekeena, lala wadaag saaxiibada. Waana ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararka Dhulwar TV ee kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Aanu ku bilowna, waxaa markaan ciidan beeleedyadu ugu badnaa ay kusii qulqulayaan magaalooyinka Ceel Barde iyo sidoo kale Baraawe ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Bakool oo ka kala tirsan ama ka wada tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan, haddii aanu ku horeyno degmada Ceel Barde, in ciidan beeleedyo kala duwan oo ka imaanaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inay kusii wajahan yihiin degmada Ceel Barde iyo deegaanada hoostaga, iyagoo weliba gurmad iyo cuslayn ugu tagaya deegaanadaasi. Magaalada Ceel Barde ma ahan magaalo raxan weyn, ayay yidhaahdeen saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee ka tirsan beesha degta aaggaasi ogaadeen, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaaladooda ay iskaga caabinayaan ciidamada uu soo daabulayo madaxweyne Lafta Gareen. Gareen ayaa waxay ku eedeeyeen in uu keenay ciidan loogu talagalay in ay carqaladeeyaan beelaha dega halkaasi, sidoo kalena ay isku dayaan in ay dhulballaarsi ka sameeyaan oo dadka deegaanka ay ka sifeeyaan aagaga xilligan ay ku sugan yihiin, balse taasi ma dhacayso. Wixii ka dambeeyey markii la kala diray ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee Leopolis, waxaa jirtay dhiiranaan ay sameynayaan kooxo kala duwan, waxaana lagu eedeeyey Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidankiisuba inay isku dayeen inay ka faa'iideystaan maqnaashaha ciidanka Leopolis, balse taasi ma ay dhicin oo waxa ay sheegeen in ciidankii oo xilligan weli dadka ku dhex milan ay usoo ruqaansadeen degmada Ceel Barde, Yeed iyo sidoo kale Caato iyo deegaano kale oo ka tirsan isla Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo weliba halkaa doonaya in ay si deg dega kaga bilaabaan howlgalka ay ku biritaarayaan dagaalka magaalada Ceel Barde. Militariga Soomaaliya ciidan ka tirsan iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale isku hor fadhiya meelo kala duwan oo ka tirsan aagga magaalada. Warar aanu helayna ayaa tilmaamaya in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu si deg dega ula hadlay saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay horjoojiyaan ciidamada kasoo ruqaansaday gudaha dhulka Itoobiya, iyadoo weliba uu ku wargeliyey in ay arrintaasi keeni karto khatar weyn iyo sidoo kale dagaal dhiig uu ku daato oo dhex mara labada dhinac. Ma doonayno in gobolka uu noqdo meel fawdo iyo xasarad martigelisa. Xasarad waxaa noogu filan kooxihii dhowaan weerarka ku qaaday aaggaase, waa inaad si deg dega uga hortagtaan oo arrintaa xal kusoo dabaashaan, ayuu yidhi. Koonfur Galbeed dagaal labaad ayaa ku furan oo ah midka Baraawe iyo sidoo kale kan kooxaha hubaysan ee argagixisada, sidaasi daraaddeedna diyaar uma nihin in aan dagaal la galno walaalaha aan dariska nahay, ayuu hadalka usii raaciyey. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaana la filayaa in ay fuliyaan codsiga madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana ay kala dhex galaan labada ciidan ee dirirtu ay u dhexayso, kuwaas oo xilligan gurmadyo ciidan ay soo kala gaarayaan kuna howlan sidii midba midka kale uu kaga saari lahaa aagga magaalada Ceel Barde iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada hoostaga ee gobolka Bakool, oo markaan deegaanadooda iyo sidoo kale degaanaashahoodu uu yahay midka muran uu ka taagan yahay, iyadoo weliba.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay dhowr jeer arrimahaasi kulamo ka yeesheen, wakhtigaasna lama soo hadal qaadin lahaanshaha Ceel Barde. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Somaliland ayaa waxay markaan horteeda dhigaysaa ciidankii iyo saraakiishii iyo madaxdii ugu badnayd ee Dhulbahante, kuwaasoo ah haraaga ka haray mas-uuliyiintii xilalka ka hayay deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa kuwii ku sugnaa, kuwa oo iskaga tegaya, halka qaarkoodna ay xilalkii iska casileen, waxaana ay markaan horkici doonaan dagaal beeshooda lagu qaadayo, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Arrintan ayaa si degdega u hirgeli doonta, islamarkaana la dhammaystiri doonaa, iyadoo weliba ciidankaasi ay noqon doonaan ciidan hordhac u noqda 2000 oo askari oo la diyaariyey, islamarkaana ka kala socda beelaha Carab, Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, oo si deg dega u gaarsiinaya aaggaasi ciidan. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada la diyaariyey in ay si deg dega kurtumada ugu siibaan dhammaan wixii cadow ah, marka tababarku u dhammaadana ay heli doonaan qalabkoodii iyo sidoo kale hubkoodii, dariiskoodii iyo dhammaan agab walba oo ciidan oo ay u baahan yihiin. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaasi uu gacan ka geystay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciidankan ayaana si deg deg ah waxay kaga soo ruqaansanayaan magaalooyinka Burco iyo sidoo kale aagga magaalada Berbera iyo qeybo ka mida gobolka dhinaca Gabiley, halkaas oo ayagana ay kasoo ruqaansanayaan ciidan badan si ay iskugu yimaadaan jihooyinka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland ee Gooja Cadde. Dhanka kale haddii aanu eegnana, ciidamada Lafta Gareen ayaa ku go'doonsan guri ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii sabano iyo hubka culus ay la hor fadhiisteen ciidan hubaysan oo gadoodsan oo dadka deegaanka ah. Ayaa xogaha aanu helaynaa waxay tilmaamayaan in ciidamada soo galay aaggaasi ay durbaba bilaabeen in ay xiraan meel walba iyo irid walba oo ay odhan karaan waa laga soo weerari karaa, waxa ayna ku aruureen difaacyo adag oo ay ka samaysteen aagga xarunta madaxtooyada, iyadoo weliba ciidanka horey ula wareegay magaaladaasi Baraawe ee militariguna ay isku ballaariyeen garoonka diyaaradaha iyo dhammaan goobaha kale ee istiraatiijiga ah. Waxaa sidoo kale isi soo taraya fariimo qeyladhaana oo ka imaanaya beelaha dega gobolkaasi, kuwaasoo sheegay in ay weeraro dhabarjabina ku qaadi doonaan militariga Soomaali waa ciidanka madaxweyne Lafta Gareen haddii ay kusii sugnaadaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beelaha Hawiye iyo Dir ayaa waxay gaareen isbahaysi, iyagoo weliba doonaya in ay kaga dhabeeyaan arrintii Irir Samaale oo dib loo soo celiyey, islamarkaana ah midda ka hana qaaday aagga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqyada ka socda caawa ayaana xaaladda sii cakiraya, iyadoo weliba madaxweyne Lafta Gareen lagu wargeliyey in uu ciidan xoojina oo gurmad ah uu si deg dega ugu diro gobolkaasi, lana dhex marsiiyo dhinaca magaalada Baraawe, iyadoo waa dhinaca magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidankaasi ay la wareegi doonaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka oo ku abtirsada beesha Biyamaal, inkastoo beeshaasi ayba ka mid tahay beelaha diidan in ay Koonfur Galbeed ay kasii mid ahaadaan. Dhanka kalena haddii aanu eegno, waxaa cirka isku sii shareeraya qayladhaanta loo dirayo dhinacyada kala duwan ee gobolka Gedo, kaasoo doonaya in uu Soomaaliya inteeda kale mooyaane in uu ka go'o Jubbaland. Waxaana loo xaqiijiyey in dadaalada soconaya ay yihiin kuwo ku aadan sidii gobolkaasi markaan looga joojin lahaa kasii mid ahaanshaha Jubbaland, iyadoo weliba la hoos geynayo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inta laga xaqiijinaya arrintaasi. Mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wargeliyey in ay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo inta xalka deg dega la helayo. Faysal waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, xubno kala duwan oo mucaarad iyo muxaafid iskugu jira ayaa ku lug leh. Dhinaca kalena xogta aanu helnay ayaa waxay muujinaysaa in ay jiraan tillaabooyin deg deg ah oo ay qaadayaan dadka deegaanka, waxaana dhinaca kale la filayaa in magaalada uu si deg dega kusoo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dadaal ballaaran waxa uu ku bixinayaa sidii uu xal ugu raadin lahaa xiisadda colaadeed iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee ka jirta gobolka, taas oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato bulshada. Waxa uuna la kulmayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, Iyadoo weliba sidoo kale uu la kulmi doono siyaasiyiinta xilalka ka haya gobolka iyo saraakiisha ciidanka. Waxauna doonayaa inuu kala hadlo sidii loo heli lahaa Jubbaland midaysan, laga baxa marxaladahani, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dadka deegaanku sidii Jubbaland loo dhan yahay loo dooran lahaa, dadkuna ay u codayn lahaayeen, iyadoo weliba goobta doorashadu ay ka dhacayso ay noqonayso xarunta Jubbaland ee Bu'aale. Arrintaasina waa mid ku adag Madaxweyne Muuse, waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya inuu xilka iskaga sii fadhiyo. Muuqaalka follow garee oo share garee, sidoo kalena subscribe saara channelkeena Dhulwar TV. Nabadgelyo, Dhulwar TV.